Oo dhibaato ah ka nagadaasiya gunahan qabti jiilaalkii dheerayay oo lahamari wali sababay in abaar hoog leh deegaanadaas degmada Bardaale qoskaanka dhoosha iyo Bardaale muddo horeba dadka fataxaadii dhibaatada suubadi ka suubadi dadaala dhiyaayan wali han ka daramay dadatan ilaa 7000 qoys eh oo amni darraan ku roori nimantii cadowka ahay Shabaab iyo ka sugnaayeen. Hata wali ha ka daramay deegaanadii dhan, maadaama roobta dow ka yaraaytay deegaanadii dhan oo degmada Bardaale hoos qooy dad wali ka sugan degmada Bardaale. Dadkii dunyi dadii dunyaba dunyadiina laati dadkina may waa abaara way haka lideedahay degmada Bardaale. Degmadaas oo bilahandeerna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba wali baaqan diraanaya degmadaasi degdegsiin lahandeera. Hatta ana keelada geeka wali arraas kooy 2500 qoys oo ka ku barakacay 19 tuulo oo ku kooy kumid arta deegaanada Kooney, Qasa Oomana, Ceellahli, Kurteele iyo dhulkaas 19 tuulo ku kooyan. Inun kale oo iyana waqooyi ku eedan degmada Bardaala oo tuulaalkii Warwaraaba, Dooromar, Dhalool ilaa iyo Guunsi ilaa Walag dadkii rooganayo saasaato kooyan. Marka degmada maadaama iyo dhulweynka fadhiidii degmo badan xaduud Waajid, Baydhabo, Luuq, Buurdhuubo iyo Qansaxdheere degmadaas xaduud laatay deegaanadaas walaa dadka jari ilaa deegaanada aan ka sheegahay walaa dadka sugnaay matoor meele gabaadku suubsaday dhan wali kooyan Bardaala. Marka baaqa aan geeka hayadaha samafalka iyo indirow iyo dowladda aan ka tirsana Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba way waaha in degmadaas gooni lahaan fiiri masiibo oo way taalle oo rabaaniya Ilaahay yeesheen Ilaahay noo bii karo, laakiin wali fadaan in gurmad degdeg ah lan suumiyo degmadaas Bardaala. Wala hatuuna ka aragahayna walma arday hobsi la kasii fiiri dhibaato eed iyo eed ugu kooyi doonto. Marka uninka degmahan wali oo maamulkan hogaamiye wali suubinay iyo dadku hatana maadaama saas dhibaatadii ngata meel kale inka sii barakacna ku reebni dhinigaas doolowna dhinigun Baydhabana maadaama iyo Baydhabo barakacyaal badan ka sugan wali deegaano ka suubinay degmada Bardaala. Dadkaas dad wal qati iyo ku hoydaan iyo wali aamaan balle ma ka maamulkan walaa tabartaana toddobaadkun jeersiyaani. Marka dee walma ka filigna ma dareemasaan dadku deegaanadan Koonfur Galbeed wali ka tiirsana xoolo iyo beer dhammaadaba wal farla ka hayo. Marka insha Allahu tacaala wali fadaana baaqaana la ajiiba hayadaha samafalkana ti wal hayti iti kala dhatay oba meelo saata dowladda ka tirsanana si degdegsiiye dad deegaankaasna fiirida. Dowladda federaalka eh oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Kuwiin wala fadaan gudoomiyaha guddida abaaraha anka ergey gaarka guddida abaaraha Cabdiraxmaan Cashakuur siina si khaasi wafdahan ka dira degmadaas. Baaqaas iyo codsigaasa iska wadna. Marka codsiga iyo qeeldhaanta intaasa ka saabsanta. Wallaahi walil kulumkadan dhimashada kulamaay hataba dadka kooyahay dad hala jari oo meel hebel haka dhihi leeranya mooto lan dari iyo hagaadi waa dareemasa dad madisu meel roogiba baahanay jidka hagaadi dad baahahan ku deedahay una aruurin. Had degmadaasna walaay tabartaana una siini hooba sii rogaan gurmud lini helna dareemasa siin wala ka dhigi karo baaba iyo dhimasho iyo rafaad iyo caafimaad darro iyo dhimasho ku diyaa ku marka wala fadaana meeliyeeda dhibaatadaasa ku jarta. Marka in gurmud degdeg lan soo fadaan.